Waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo waa Wadani, xisbiga Wadani waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya.
Waxa aan u hambalyaynayaa oo soo dhowaynayaa shirkii ee dhiilada ahaa ee ka dhacay ragga reeraha tolka ah ee wadayaal Buuhoodle, go'aanka iyo ajadhaha laga soo jeediyey ee la qaatay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waana ku mahadsan yihiin, Allahna ku guuleeyey. Marka xiga waxaan hambalyo kale halkan uga soo jeedinayaa arrintii ka dhacday golaha baarlamaanka ee Hargeysa ee ay xallili kari waayeen xisbul xaakimku, ee uu xallili kari waayey guddoomiyaha maxkamadda sare, ee uu xallili kari waayey guddoomiyaha golaha guurtida, ee uu xallilay guddoomiyaha mustaqbalka isbedel doonka madaxweynaha mudane Ciro. Aad iyo aad baan iyana u hambalyaynaya. Waxaan kale oo halkan uga hambalyaynayaa xoghayaha maaliyadda ee xisbiga, Master Cabdirasaaq. Halkan aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa Cabdirasaaq Khaliif Dawdar. Aad iyo aad baan isagana halkan aan uga hambalyaynayna. Intaa waxa aan ku darayaa, waxa la yidhi raad arooriyo waa kii adogay oo dib looma raaca baa la yidhi. Reer Xudun waa Waddani, inuu Waddani yahayna Kulmiyaa marakaa. Maalintii Kulmiyaa marakaa inuu Waddani yahay, maalintii dhaweyd ee labada guddoomiyaba marayeen bay arkeenoo marag bay ka yihiin labada qole Yaryar ee yaryarka u kala furraana aanay tegin, guddoomiyihii Waddanina Xudunna uu ku maray, xafiiskiina uu shir ku qabtay, inuu Xudun Waddani yahay Kulmiyaa maraka. Waxaan intaa aan ku darayaa xaflad la qabtay oo lagu qabtay Xudun ee la yidhi rag baa soo diga rogtay oo Waddani ka soo diga rogtay oo lagu shiriyey niman baa mushtarahoo magaalada yaallo, nimanka araareedayo u badan. Waxa weeye shirkaasina waa wax kama jiraan, wax allaala wax ka jiraa ma jiro, waa Waddani dadka kale. Waxayna doonayaan xisbiga mustaqbalka isbedel doonkaa bay doonayaan. Waxaana u sheegayaa inay caddaan tahay inay yihiin dadkani Waddani. Miyaa cuqaashii shirka ku aragteen? Miyaad sagolihii guurtida ku aragteen? Miyaa ku aragteen ama afhayeenkii beelaha Xudun ee asaasii Xuduna? Sidaasaanay waxba aanay uga jirin. Booloogaynuna isku arkayna haddii Ilaahay idamka ka dhigo maalinta ay boolooga tahay ee common weliska bil baa ka hadhay maalmayeeda wax yar kaambaynka maalintaasaynu isku arkaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Magaaladan Xudun, degmadan xafladaha lagu qabtaa, xisbiyada waxay ku leeyihiin xafiisyo, laakiin waxbaanu kala duwannahay. Annaga oo ah xisbiga Waddani iyo Kulmiye, farqi baa noo dhexeeya muuqda oo muxuu yahay? Annaga xisbigu waa dadka oo dhan. Haddaad maqasho waa lasoo diga rigtay, waa dad xadka taataabada oo xaabxaabanaya. Annaga dadka oo dhan waa Waddani. Marka xafladda uu Kulmiya qabanayaa waa in laga shaqeeyaa, waa inay xukuumadda ka howlgashaa, waa in dhowr gaadhi Hargeysa laga soo diraa, waa inay 5 habeen halkan ku dib jiraan. Marka ay qasbaan inay meel isugu keenaan xoogaha xaflad qabtaanna, subaxa dambe baabuurtooda ay kaxaystaan. Haddeer kuwii shalay hadda ay Hargeysa ku sugan yihiin. Saasaanu ku kala duwannahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaa halkaa ka muuqata inaanu Kulmiyo dadka rabin ilaa iyo alaankaa maanta aynu ku joognahay. Marka Kulmiyow nabadee, Kulmiyow nabadee. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay shalayta waxaan maqlayay dad baa wax meelahan la taagtaagoo la juufiyo adoo been been weeye. Waanu aragnay, xalay baa lay sheegay, waa eegay, dad aqoon-yahan ama waxgarada ma ahayn, waan garanayaa.
Bacda salaam, anigu muddo 7 bilood, muddo 7 cashaama waxaan ku sugnaa degmada taariikhiga ee Xudun. Waxaanan ka socday, muxuu ahaa, xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani markii, muxuu ahaa, registration la galay, muxuu ahaa, shaqo badan buu ka qabtay gobolka Sool, hadday tahay wacyigelin, hadday tahay, muxuu ahaa, dadka isu diiwaangelin lahaayey si loo fududeyn lahaa. Markii kaarka codbixinta ee ID kaarka ee dhalashada lagu codanaya la gaarayna, haddaanu saraakiisha xisbiga ee madaxda xisbiga nahay, waxaanu u kala baxnay qof kastaaba deegaanka uu ka soo jeedo baanu u kala baxnay. Marka deegaankaasaan u kala baxnay. Xudun inta aan joogay waxaan ku arkay xisbigii Wadani oo dhisan, guddoomiyihii xisbiga oo firfircoon, bahdii, muxuu ahaa, haweenka oo firfircoon, garabadii dhalinyarada oo firfircoon, cuqaashii oo firfircoon, afhayeenkii xisbiga, afhayeenkii beelaha, muxuu ahaa, degmada Xudun, muxuu ahaa, Calaafaal, muxuu ahaa, waa lagu naanaysaa dee inaan naanays lahayn waryaankaysalayn baa layidhi, inaan naanays lahayn waryaankaysalayn baa layidhi. Sidaa ku maamahay maalintii madaxweynaha mustaqbalka meesha marayay. Degmadan Xudun waa degmo dadka jooga aqoon-yahan yihiin, waa degmo dadka jooga ay dowlad yaqaan yihiin, waa degmo dadka jooga ay aqoon-yahana yihiin, oo iskoolka intermediate iyo elementaryga degmooyinkii ugu horreeyey ee dhulka Soomaalida ee laga hirgeliyey buu ahaa. Waxay caan ku tahay waxbarashada, waxay caan ku tahay martisoorka, waxay caan ku tahay, muxuu ahaa, cadaaladda. Annagu haddaanu dhallinyarada degmada ka soo jeeda aanu nahay iyo haddaanu cuqaasha nahay, haddaanu, muxuu ahaa, aqoon-yahanada nahay, waxaanu markaanu, muxuu ahaa, tala isugu nimi, markaanu waa tashanay, haddaanu dal joognay, haddaanu dibad joognaba, waxaanu go'aan ku gaarnay oo decision ku qaadanay inaanu codkayaga iyo cududayada aanu ku biirino xisbiga isbadoonka ee Wadani. Waxaan leenahay, muxuu ahaa, we need change baan waxaanu u baahannahay isbedel. Oo markii doorashadii Maraykanka Hillary Clinton iyo Donald Trump ay ku tartamayeen, Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii ay xisbiga Dimuqraadiga, xisbiga muxuu Republican ee Maraykanku waxyaabuhu adeegsanaya waxaa ka mid ahaa: haddaad doonaysaa wax walba inay sidii hore sii ahaadaan oo dalku sidaa bilaa dhaqaalo u ahaado, xagga security amnigu sidaa zero u ahaado, xisbiga muxuu ahaa waxaad u codaysaan Hillary Clinton. Haddaad doonaysaa in horumar la gaadho iyo in development la gaadhona, xisbiga waxaad u codaysaan muxuu ahaa oo Donald Trump madaxda ka yahay. Go'aankii Maraykanku wuxuu qaatay inay xisbiga horumarka ay u codeeyaan. Degmada Xudun waxaanu leenahay, haddaanu xisbiga nahay iyo haddaanu dadka kasoo jeeda degmada nahay, abaalkiina xisbigu ma ilaawi doono. Xisbigu sida Kulmiye ma noqon doono bilaa abaal. Dadka deegaanka kasoo jeedaa waa dad ballaaran. Cabdiraxmaan Cirro, guddoomiyaha xisbiga ahna madaxweynaha musharax, maalintii u dambeysay ee Xudun marayay wuxuu yidhi: "Reer Xudun waan aqaanaa, qabiilkay kala yihiin baan aqaanaa, sida ay magta u kala bixiyaan baan aqaanaa." Nin ku qiimeynaya 5500 baa registration ka gasho iska diiwaangelisay Xudun ma yihi. Dadka Xudun jilibo ka mid ah baa ka badan ba muxuu ahaa tirada intaa leeg ee nambarka intaa leeg. Anugu hadalka waa soo gaabinayaa.
Naageed dagaal haween baa sii jiitaba ee dagaal rag ma sii jiitabo. Qaar baa jira ilaa 5 ilaa 6 sano soconaya. Marka waxaa weyn aan leeyahay, war kudayda waa walaalihiini. Iyagana waxaan ku bogaadinayaa sidaa iyo nabadgelya ayaan ku bogaadinayaa iyo si wanaagsan iyo dadaal ay sidaa u kasi dadaalaan. Xusbiga Wadani haddaanu nahay reer Xudun, annagu Kulmiye ma ihin, Kulmiye ma ihin, noqona mayno, weligayalaan noqonay. In kadib hadduu qabtaa baan noqonay. Waxaana ku noqonay waxaana wuxuu noo qabtay haba yaraatee mase waraatee ma jirto. Xisbiga Wadani ayaanu nahay, ay horiyo dibba isaga ayaanu nahay. Anigoo weliba anigu ku hadlaya magaca beesha Gabooye, anigoo ku hadlaya, ama Hargeysa ha joogto ama Ceerigaaba ha joogto ama Burco ha joogto ama Laascaanood ha joogto ama degmooyinka ha joogto, waa Wadani. Annaga horaanu taa uga bareernay, waxaanu nahay Wadani, Wadani baanu nahay.
Waxaan halkan aan isugu nimi inaan ku dareenkeena ku aadan inaynu maxay haytay ku muujino xisbiga Wadani waxa aynu u qabno iyo waxa aynu ku aaminsanahay. Xisbiga Wadani waan soo dhawaynaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa Ilaahay inuu inooga dhigo kii aan sugaynay ee weligeen iyo allaheen. Waxa weeye Kulmiye wax allaale wuxuu inoo qabtay ma jirto. Insha Allah waxaynu ka weynay Kulmiye, waxaynu ka heli doonaa Wadani.
Shirkeena wuxuu daaran yahay horta waa fantasiyo iyo dabaaldegyo iyo farxad aan u samaynayno xisbiga ama baatiska yani isbedeldoonka ee Wadani. Sidoo kale waxaan kaga soo horjeednaa aan obstacle ama against ku nahay xisbiga curyaamiye dhaqaalaha iyo siyaasadda deegaanka gobolka waqooyi Somaliland ee aan ku noolahay ee Kulmiye. Waxaan ugu dabaaldegaynaa Wadani, waxaan ku soo dhawaynaynaa Wadani, waxaan ku bogaadinaynaa Wadani. Sidoo kale waxaan kaga soo horjeednaa xafadan Kulmiye, xisbiga ragaadiyey danaha ummadda iyo deegaankii aan ku noolay intaba. Kulmiye waxayna la galay baylo badan, laakiin waynagu baa ka dhacay deegaankeena lagu qabtay iyo dadyowga deegaanka ku nool loo qabtay ayaa jiray. Arbogeys baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa meesha la dhaho Ari Cadeeye, dhammaan baa lagaga baxay, waa laynagu casuray,
Waa laynagu casuray. Marka ku casuraynaa casuray oo waxba uma hayno.
inana waan Kulmiye, waan ku
Kulmiya
maanta cudud iyo ciidan bay haystaan, wax way xidhxidhi karaan, wax way layn karaan, laakiin inama khiyaamayn karaan. War mayna khiyaamayn karaan? Waa inama khiyaamayn karo. Maanta waxaa la yidhi maradaga Allaha dago, laakiin qofka uga jiro dadku istago waa dhaandhaamiin ma nihin oo khiyaamada iyo dagidda oo Kulmiya ma yeelino. Waa ka soo horjeednaa. Waxa weye wax dana inooma hayaan. Deegaanka way curyaamiyeen, dad wax boobaya u muuqdaan, dad lacagaha boobaya u muuqdaan. Waa hortii siday ka sameynaya. Tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta sharafta le ka soo qayb gashay kulankan iyo shirkan qiimaha badan.
iyo madashan quruxda Aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaa la yidhi halla magac dhabay ama kacday ama kuurkuursatay meenis. Waxaan uga jeedaa hadal ma hadhin oo hadalka akhyaarta hore hadashay baa tidhi way soo gebagabeeyeen intii muhimka iyo nuxurka ahaa iyagaa yidhi oo may hambay runtii. Marka hadal dambe halkan ku haray ma jiro ma ahaan hadalka quruxda badnaa yidhaaheen.
ilaa inaan ka farfareeyo
Marka waan salaamaya akhyaarta sharafta leh, odayaasha, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta maxalliga, haweenka, dhammaantiin waan idin salaamaya. Shirkeennana wuxuu daaran.
Yahay horta waa fantasiyo iyo dabaaldegyo iyo farxad aan u samaynayno xisbiga ama baatiska yani isbedeldoonka ee Wadani. Sidoo kale waxaan kaga soo horjeednaa, aan obstacle ama against ku nahay xisbiga curyaamiye dhaqaalaha iyo siyaasadda deegaanka gobolka waqooyi Somaliland ee ku noolay ee Kulmiye. Waxaan ugu dabaaldegaynaa Wadani, waxaan ku soo dhawaynaynaa Wadani, waxaan ku bogaadinaynaa Wadani. Sidoo kale waxaan kaga soo horjeednaa xafladan Kulmiye, xisbiga ragaadiyey danaha ummadda iyo deegaankii aan ku noolay intaba. Kulmiye waxayna la galay balamo badan, laakiin kuwiina ku baa ka dhacay deegaanka lagu qabtay iyo dadyowga deegaanka ku nool loo qabtay ayaa jiray. Abogeys baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa meesha la dhahaa Ana Cadeeye, dhammaan baa lagaga baxay, waa laynagu casuray, waa laynagu casuray. Marka inana waan ku casuraynaa wada Kulmiye, waan ku casuray oo waxba uma hayno. Kulmiya maanta cudud iyo ciidan bay haystaan, wax way xidhxidhi karaan, wax way layn karaan, laakiin inama khiyaamayn karaan. War mayna khiyaamayn karaan? Waa inama khiyaamayn karo. Maanta waxaa la yidhi maridage Allaha dago, laakiin qofka uga jiro dadka istago waa dhaandhaamiin ma nihin oo khiyaamada iyo dagidda Kulmiya ma yeelino. Waan ka soo horjeednaa. Waxa weye wax danayno ma hayaan. Deegaanka way curyaamiyeen, dad wax boobaya u muuqdaan, dad lacagaha boobaya u muuqdaan. Waa hortii siday ka samaynayaan iminka galbeedka Berbera iyo maqaamaha shiidaalka, dhulkii public ahaa ay lalahaayeen, yani national serviceka, yani community ay lahaayeen, sida loo boobayo, loo iibinayo, contractualska ayaa qandaraasyada ay samaynayaan haddii dadka lagu boobayo waa aragnaa. Saa daraadeed xisbiga waan cambaaraynanaa, aad baan u condemn garaynana. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa oo aan leenahay waa waxba kama jiraan qolyo sheegay inay yihiin xisbiga Kulmiye ee degmada Xudun, kuwaasoo xaflad ku qabtay qol halkana oo ay
Kuwadkee ilaa ku tabanta amiyo talada kama rido, ilaa ku tabanta amiyo caafimaad kuwaar. Allaanka baryaaye, Allaanka baryaaye, kursigaagu khayr bataa. Allaanka baryaaye, kursigaagu khayr bataa, lagugu soo hirayo sidii haybadaad ku tahay, lagugu soo hirayo sidii haybadaad u tahay. Boqorka lagu soo hirtiyo baanka lacagta noqo, boqorka lagu soo hirtiyo baanka lacagta noqo. Ilaa ku taabata, ilaa ku taabata amiyo tiirka kuwadkee. Allase ka baryaaye cadowgaaga ciryaanaylah gashaa. Allaan ka baryaaye cadowgaaga camiye indhala ka yeel. Ilaan ka baryaaye cadowgaaga ceelkii wareer ku tuur.
Waxaan leeyahay hasha daqanyada ah iyo hasha dalaysa ee daacadkeedu ku taagan yahay, keebaa keebaa badan, keebaa raaca? Kulmiye waa daqanyo.
Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya.